Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawad jirteen TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaa iigu diyaara islamarkaana igala qaybgelaya, diyaarna waa inuu u faa'iideeyo communitigiisa Soomaaliyeed, Doctor Cali Macow Aways oo isagu ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Doctorku wuxuu diyaar u yahay inuu idinka jawaabo su-aalihiina la xiriira caafimaadkiina oo dhan, idinkoo barnaamijka kaga soo qayb qaadanaya taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka Hello Doctor, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa cudurada ku dhaca beerka, hadduu ahaa lahaa cagaarshowga iyo cudurada kale oo ka saa'idka ah. Doctorka ayaa faahfaahin ka bixi doona. Doctor Cali Macow Aways, adigana waan kusoo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa soo dhaweyskan aad isoo dhaweynayso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo dhan, inaan idhaahdo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ah aan talo dhakhtar aan ku bixinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Canabey, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan khaas u salaamo, aan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa u qaadaya doctore salaantaas. Doctore, maanta waxaynu ka hadlaynaa cudurada ku dhaca beerka. Adigoo faahfaahin naga siinaya, maxay yihiin cudurada beerka ku dhaca, maxayse u kala baxaan, doctore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Canabey, waxaad og tahay annaga Soomaaliya haddaanu nahay, waxaa lagu leeyahay cagaarshow baa igu dhacay hadda ka hor, laakiin noociisa ma aqaano, cagaarshow baa igu dhacay. Waxaa jira Soomaalida khaasatan horta asalkiisba saddex nooc baa jira. Hadda weli waxaa kusoo darmay laba kale. Saddexda nooc waxa waa hepatitis A iyo B iyo C. Hadda D iyo E baa kusoo darmay weli, laakiin si fiican looma faahfaahin. Marka Canabey, waxaan kuu sheegayaa waxaas aad arkayso, hepatitikaas aad arkayso, Soomaalida waxay u badnayd ama u badan tahay hepatitis A-ga oo laba biyoodka laga helo, waa laba biyoodka. Marka hepatitis A-gaas wuxuu ku fiican yahay 14 maalmood, 7 maalmood ilaa 14 maalmood jirkaaga buu ka baxaya. Laakiin annaga waxaa la samayn jiray, qof markuu saa u cagaarto gacnaha laga gubi jiray, gacnaha ayaa laga gubayaa. Marka la gubo si 7dii maalmood, 14kii maalmood, gubitaankaas hadda hore ka baxayaa, wixii waa dhamaaday. Ama ha lagu gubo ama yaa lagu gubin, wuu bixi lahaa labada jeerba. Marka ummaddan Soomaaliya waa iska dad cajiib ah, maasha Allah, laakiin waa ka dhalanay dadka waddada ka dhalanay, dadka fiicanna ma jiro, dad dhibaato badanna waaye dadka, dad fiicanna kuma jiro ha ahaadeen. Marka waxaan ku sheegayaa hepatitis A-ga horta waa laba biyood. Marka waxaa kusoo haray kan hepatitis B-ga iyo C-ga la yidhaahdo oo cagaarshowga loo yaqaan. Marka hepatitis B iyo C horta waxaa jira keliya oo lagu kala qaadaa marka ugu horeyso galmada. Annaga Soomaaliya haddaanu nahayna runtii saddex afar naagood baa la guursadaa. Afartaas naagood lama baaro, lama fiiriyo, waxba lagama baarto. Markii lees arko waa laisjeclaanayaa oo laisguursanayaa oo la wada seexanaya. Marka hepatitis B-ga galmada, C-ga iyo B-ga galmada ayaa lagu kala qaadaa. Weliba Soomaalida waxay u badan tahay galmada inay ku kala qaadaan. Marka adduunka kale iyo Soomaalidana kama maqna. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa dhiig wasakhaysan haddii lagugu shubo adoo dhiig la-aan ku haysa, laftigiisa wuu ka imaanayaa. Waxaa kaloo ka yimaadaa Haddii dhakhtar aan mas'uul fiican lahayn ama meel farmasiyo oo cirbada lagu duro, cirbadii wasaq ah, ama dhakhaatiir ama qolooyinka ilkaha sameeya laftigood biraha ilkaha loo geliyo dadka loo geliya, birahaas haddii qof inta loo geliyo laga soo saaro aan la gubin ilaa 1000 garaad aan la gubin, cudurkaas wuu ku jirayaa, wuuna kugu daaranayaa oo qofkaas loo geliya waa lagu daaranayaa. Kii hore hadduu qabay kan wuu dhiibayaa. Marka saasaa laisugu dhiibaa. Horta hepatitis B sidiisa uma yimaado iyo C-gaba, saddexdaas meel aan hadda kuu sheegay unbaa lagu kala qaadaa. Dad baa waxaad arkaysaa, war hepatitis C baa ayaya qabtee, cunto mala la cuni karaa? Oo wax dhibaato le ma jiro, carruurta way la noolaan karaan, carruurta hoosta way ka geli karaan ayadood, wax dhibaato uga imaan kartaa male. Haddii la dhuunkado iyo haddii la seexdaan iyo wax uga imaan kara male. Keliya galmo ama dhiig in laistaabsiiyo labadaas meel, mataqaan nabro hadday jiraano laistaabsiiyo, iyo dhiig qasan ama cirbad wasaqaysan ama ilkaha bahalka la geliya wasaqaysan, intaas ayaa lagu qaadaya. Marka intaas waxaan kugu darayaa, Canabey, hepatitis B iyo C hadda weliba waxaa loo helay dawaa loo helay oo lagu cirib tiro, inkastoo Africa aan weli soo gaarin oo hadda iyo waqti dhowna aan u malaynayn inay soo gaarayso. Maxaa dhacay dhe? Hepatitiska B-ga iyo C-ga daawadeed ilaa $100,000 bay gaaraysaa. Soomaalina 100,000 iskuma quurto, waxay tegaysaa inay qabriga tagtay ka jeceshahay ee lacagtoodina ay meesha ku dhaaftaan. Maxaa dhacay dhe? Waxaan arkaa boqolaal qof aan arkaa lagu tacaali maayo. Waxaad odhanaysaa war cudurkaasuu qabaa, saasuu qabaa, tacaal buu u baahan yahay, lagu tacaali maayo qofka markuu dhinto, laakiin geel baa loo qalayaa iyo ari baa loo qalayaa, waa la cunayaa. Intaasoo qarash ayaa inta la soo aruuriyo la ordaya oo la leeyahay hala kariyo, hala yalla dhaafin, yalla yaraynin, ninba meel buu ka soo qeylinaya. Laakiin qofka markuu cudurka ahay uu jiran yahay, haddii la saari lahaa intaas oo ku baxaysa markuu dhinto, haddii la saari lahaa rubiciisa, haddii la saari lahaa oo dawa loogu siin lahaa oo lagu daweyn lahaa, wuu ka badbaadi lahaa, waxaasoo dhan wuu ka badbaadi lahaa. Laakiin maxaad arkaysaa, annaga Soomaaliya haddaanu nahay waxaan jecelnahay maaragtay qofka intuu nool yahay inaan la saarin, markuu dhinto in la dul saaro. Laakiin wax wanaagsan maa. Qofka hadduu dhinto saddex qul wallaahu haddaa u akhriso, aad tiraahdo ilaahu qabrigiisa waasac uga dhig, janal firdows ilaahu ka waraabay, dembigiisana Allah dhaafay, dembiga waalidiintiisa. Intaas haddaa ugu duceysa ayaa ka muhiimsan hilib iyo bariis iyo basta iyo timir iyo inta lagu cuno oo ma taqaannaa lagu bixiyo waxaan loo baahnayn. Taasoo laftigeeda xalaal ma aha, wax fiican waay, waa xaaraan, maba fiicnaba. Marka taasaad ogaanaysaa. Ummadda waxayna ogeynba ayna dareensaneenba, Canabey, in loo baahan yahay markaad jiran tahay in lagu saaro oo Ilaahay laftigiisa markaas ku dembi dhaaf uu kugu siinayo oo sabab aad ku helayso, sabaab badan baad ku helaysaa. Marka qofkaan jiran aad ku dadaasho, aad siiso, laakiin waqtigiisa hadduu dhammaado oo dhinto aad tiraahdo ilaahu naxariiso, ilaahu jannada firdowska waraab, intaas ayaa ku filan. Marka horta intaas waa taas. Waxaa kaloo jira cudur kaloo aan aad iyo aad ugu badnaa markaa Jarmanka joogay oo keena qamriga keena. Soomaalida qaarkood waxaan la yaabaa laftigood, waan ku arkay halkan, way qabaan cudurkaas oo la yidhaahdo cirrhosis hepatis, waxa la yidhaahdo beerkii gudaho ka dhimanaya. Soomaalida waxaa u keena badi cayilka u keena iyo macaanka badan ay cunaan iyo shaaha cadeyska oo badan oo macaan badan la cabaya, kaasaa keenaya. Beerkii baa baruur yeelanaya. Baruurkaas markuu yeesho wuxuu noqonayaa beerkii inuu baaba'o, ma neebsan karo. Baruurta markuu neebsashada ka dego cirrhosis hepatis baa bedelmaya. Marka kaasna waxaa lagu gartaa calool barar iyo luga barar iyo waxaasuu keenaya. Marka cuduradaas oo dhan saasay u kala baxaan, Canabey.
Doctor Cali Macow Aways, aad ayaan kugu mahad celinayaa faahfaahinta dheeraadka ah oo aad ka bixisay cudurkan hepatitis B, A iyo C iyo dhammaan cudurrada beerka ku dhaca, doctore. Daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijku waa Hello Doctor. Doctorku maanta wuxuu ka hadlayaa cudurrada ku dhaca beerka oo dadkeena Soomaalida si aad ah ugu badan, isla markaana si weyn u saameeya wadankii marka la joogana aan sidaasi serious loogu sii qaadan. Doctore, waxaa jirta cudurkan.
Cagaarshowga loo yaqaano ama hepatitis B-ga ama cudurrada beerka ku dhaco kale, wadankii marka la joogo, sida aad hore uga dhawaajisay, dadka in laga gugubo oo sidaa wax weyn aan loo qaadan. Wadamadan westernka oo aan ku noolnahana, markii cuduradaas dadka ay ku dhacaan beerka ay halis aada yihiin. Maxay tahay kala duwanaanshaha dadka Soomaaliya joogo? Waxaan xasuustaa mararka qaar intuu cagaarshowga ku dhaco laga gubo inay raystaan, kadib markii la gubo ay iska fiicnaadaan. Waadna ka dhawaajiso, waa adiga yiri waa virus xilligii loogu talagalo bixi lahaa oo gaaro dabka wax ma siyaadin. Maxaa keena in ma xilliyada halkan la joogana serious uu noqdo cudurkii oo qofkii si aada loo keergareeyo, wadankeenina hebel cagaarshow uu qabaa, indhaha waxyar cagaartaan, laba dab lagu dhajiyo, iska sii fiicnaado? Ma hawada kala gedisanaad toora keeni kartaa is leedahay, mase cudurradaa kala duwan?
Canabey, waa su'aal aad iyo aad u fiican, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa cagaarshowga la yidhahdo hepatitis B iyo C haddaad qabto oo cagaarato, haddii lagu gubo iyo haddii madaxa lagaa gooyo iyo haddii wax kasta lagugu sameeyo, bogsan maysid. Horta taas waa la hubaa.
Waa loo dhimanaa miyaa, doctore, ilaa uu qofka iska dhimanaya cudurka uu qabaa miya?
Hepatitis haddii marba aad cagaarato, cagaar aad noqoto, waa hepatitis B-ga iyo C-ga, xaalkaaga waa beriga dhexe. Beerkii haddee wuu isdhiibay, beerkii wuu istaagay.
Haye.
Markaas waxaa keliya loogu bixi karaa, hadda weliba waxaa soo baxay dawooyin baa soo baxay oo lagu dejin karaa oo meeshiisa lagu celin karaa uuna kugu soo kicayn. Laakiin dawo hadda weliba waxaa kaloo soo baxday kii lagu ciribtiri lahaa, laakiin kaasu meeshaan sooma gaarin. Siday ku soo gaartana waa aad iyo aad bay culusaa. Horta waqti bay qaadanaysaa inuu soo gaaro. Hase ahaato, ma kuwii Soomaalida la gubi jiray waa hepatitis A. Eega haddii lagu gubiy haddaan lagu gubin wuu baxaya, laakiin B-ga iyo C-ga haddii mar uu cagaarshow kugu noqdo, indhaha ku cagaartaan, bixi maayo. Haddii lagu gubo iyo haddii kaleba weligiiskaa bixi maayo. Marka waxaad ogaanaysaa hepatitis B iyo C wuu ku dilayaa haddii aadan wax ka qabsanin, wuu ku dilayaa. Laakiin dhulkaas Yurub daweynaa jira, waa laga dejinayaa. Qofka hadduu qabo daweynaa la siinayaa. Hadda weliba daweyn badan oo antivirus oo ayaa jira oo la siiyo oo ka dejinaya. Ma dawooweysid 100% caafimaad mee, laakiin wuxuu kaa dhigayaa wixii baa kaa celinayaa inuu dhibaato ku geysto. Ilaa hepatitis B-ga iyo C-ga beerka dhan buu baabi'inayaa, beerka dhan buu eber ka dhigaya. Marka beerka uu kaa baaba'o, wuxuu isu bedelayaa wax la yidhahdo hepatocellular cancer. Kansarkaas waa ka ku dilaya oo kawkaa siinaya. Markuu kansarka isku bedelo, waa dhee xaalkaaga beriga dhexe weeyaan. Sida lagaaga daaweeye way adag tahay. Waxaa jira weliba hadda markuu kansarka cusub yahay ee la arko uu cusub yahay in meesha laftigeed inta cirbad la geeyo, chemotherapy wax la yidhahdo lagu sameeyo oo meesha lagu qallajiyo. Waa dadka qaarkood ay u suuragal noqonaysaa, laakiin waa wax muddo gaaban ah intuuna saaqin. Laakiin waxaa ka fiican haddii marka horeba la arkay intuuna saaqin, beerka dhan in la tuuro, beerka loo geliyo ayaa ka wanaagsan.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Marka cudurkan uu isku bedelo inuu kansar noqdo oo beerkii qofkii dhibaato weyn ay gaarto, qofkaasi muxuu dareemi karaa? Ilaan cagaarshowga dad badan ayaa la nool, maadaama annaga aan aada u focus garaynayn dadka Afrika jooga oo dadkeena iyo Soomaaliyeed u badan, siduu ku garan karaa qofkan xaalkiisa inuu xumaaday, cudurkiina beerka uu si weyn ugu faafay?
Anabay, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida annaga aan ka dhalanay inay muhiim u tahay. Maxaa jira dhe, aniga muddo badan oo ku dhow dhow 30 sano ayaan Jarmalka ka shaqaynayay oo cusbitaal aan ku lahaa, welina aan ku leeyahay. Laakiin Jarmalka waxa weeyaan markaad tiraahdo waktigaas iyo waktigaas cayiman iska fiiri, waa dadkaas ballanka aad bay ugu dheer yihiin oo iska taxadaraan. Laakiin annaga waxa weeye ma taqaannaa 3 bilood kasta fiiri markaad tiraahdo, sanadka bacdi buu ku imaanayaa. Dhibaatada noogu badan oo na baabi'inaysa waxa waaye annaga u qaadan mayno wixii serious u qaadan mayno. Waxaa loo baahan yahay haddii lagu yidhahdo 6dii biloodba mar iska fiiri, inaad iska fiiriso. Haddii lagu yidhahdo 3dii biloodba mar iska fiiri, inaad iska fiiriso. Ma suuragelayso hadduu bahalkaas ku hayo in aad iska seexato tiraahdo waa iga jiifaa, faraha ka qaad. Ma suuragelayso. Waa in mar kasta lagu ogaadaa, mar kastana lagu daba taagnaada.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Hepatitis B-ga iyo C-ga waad ka hadashay inta badan. A-ga marka aan iraadno, doctore, muxuu kaga duwan yahay labadan kale, mise isku siya dadka u saameeyaan?
Markii hee?
Hepatitis B-ga iyo C-ga iyo A-ga maxay ku kala duwan yihiin, mise isku siya dadka ugu dhacaan?
Saddexdaba waa virus, laakiin waxaa hepatitis A-ga dhibaata geysan maayo, kansar samayn maayo, jirkaagana maba ku saaqaayo.
Haye.
Ee markiiba wuu harayaa 7 maalmood ilaa 14 maalmood. Waxaana keena haddii adigoo kale hadda aad joogto London, aad timaado Muqdisho, aad biyaha aad ku rumaysato, shuban iyo mantag baa ku dhici kara. Biyaha haddii aad u dhowaatid asaga sidiisa, haddii aad markaa qubaysanaysa afkaaga keliya hadduu taabto, shuban iyo mantag baa kugu dhacaya. Marka shubankaas iyo mantagaas oo laba biyoodka la yidhaahdo, Soomaaliya laba biyood bay tiraahdaa, ayaa ugu badan hepatitis B S A-ga inuu naqdo, kaasaa ugu badan. Laakiin 7 maalmood haddii lagu daweeyey, haddaan lagu daweey waa ka baxaya. Laakiin waxaa ugu badan dhacaan baa kaa dhamaanaya jirkaaga, aad u baahan tahay dhacaankaas in lagu siiyo, haddii lagu siiyo waa dhamaatay. Laakiin B iyo C labadaas waa kuwa khatar ah oo aad u khatar ah. Hadday kugu jiraan, hadday jiifaan iyo hadduu soo jeedaba, labadaba waa khatar. Hadduu jiifo meeshiisuu jiifaa, laakiin mar kasta in la daba taagnaado u baahan yahay, 3dii bilood kastaba in laiska fiiriyo heerka uu maraayo. Marka waxaa jira markii hepatitiska lagaa fiiriyo oo la arko inuu B-ga kugu jiro, viral load wax la yidhaahdaa loo baahan yahay in la baaro. Viral load, viral loadkaas oo dibadda loo diraayo $200 meelahaasaa lagu baaraa iyo 180 iyo ma aqaan ayaa lagu baarayaa. Marka la baaro kaasaa sheegaya heerka aad marayso, inuu bahalkii jiifo aadan waxba iska murjin iyo inuu bahalkii soo taagan yahay oo dhibaata kuu geysanayo. Marka kaasaa sheegaya. Waxaa loo baahan yahay B-ga iyo C-ga waa khatar, laakiin A-ga wax problem ma laha, dhibaatana ma laha.
Doctore, su-aal ayaa waxay kaaga timid dhanka Facebooka. Waxaa la yidhahdaa wiilkan Qareen Maxamed Abuukar, Biljamka ayaan joogaa ayuu ku yiri. Waxaan arkaa, doctore, shuban iyo matag, dibiro, daaca qurun. Waxaan u malaynayaa, ayuu yiri, cuntada inaan ka dhaxlay. Maxaan sameeyaa, doctore?
Waxaa jira wiilkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Belgium naga soo xeray. Belgium, Soomaalida Belgium joogto oo dhanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay wiilkan haddii ay shubankaas uu ku badan yahay, shubanka waxyaalo badan baa keena. Marka waxaa loo baahan yahay saxarada in la baaro marka ugu horeysa, la fiiriyo ma shubanka ma wax oo mataqaana sidii mishaaridii oo kale, shurbadii oo kale miyaa, mise waa wax biyo soconayo. Marka haddii wax biyo soconayo uu yahay, wax weyn ma aha, waa laga daweyn karaa oo wuxuu u baahan yahay dhakhtar inuu tago. Waxaa la siinayaa dawo maaragtay la yidhahda Flagyl iyo dawo la yidhahda Imodium. Haddii dawadaas la siiyo wuu ka joogsanayaa isla markiiba. Marka wuxuu u baahan yahay keliya inuu tago dhakhtar haddii uu hore ugu dhicin cuduradan aan sheegayno, hepatitis B iyo C iyo A.
Aday umahadsan tahay, doctore. Doctore, marka laga yimaado hepatitiska, ma jiraan cudurro ka madax bannaan beerka, cudurro ka madax bannaan hepatitiskaas oo beerka ku dhaco oo nabro ku sameeyo ama dhibaatooyin kala gaarsiiya?
Anabay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, waa jiraa cudurkan hadda aan kuu sheegayo oo la leeyahay cirrhosis hepatic waa jira, oo khamriga weliba Yurubka dadkan caddaanka uu keena. Marka waxaa kaloo jira, Canabey, annaga waxaan cunnaa maaragtay galeyda bakaaraysata, galeyda la bakaareeyo ee la duugo, marka la duugo lasoo saaro ee cagaaran, galeydaas waxay qabtaa waxa la yidhahdaa aflatoxin. Aflatoxinkaas ee marka aad mataqaana soorta ama cambuulada aad ku cunto galeydaas cagaaran, beerku waxyeelaya. Yaraal noqo, aflatoxin baa la yidhaahdaa, waa jira, asagana beerku waxyeelaya, beerku cancer geliya. Waxaa kaloo jira, Canabey, mataqaana waxaan ambeebaha u naqaana annaga amoeba la yidhahdaa, amoeba histolytica cystica la dhahaa. Asaga laftigiis wuxuu sameynayaa beerka, wuxuu ku sameynayaa biyo badan buu gelinayaa, dhibaata uu keenayaa oo beerka uu baabi'inaya. Waxaa kaloo jira wax ma aragtay difaaca jidhka ka yimaado, hepatopathy baa la yidhaahdaa.
Kaasna haddii uu kugu dhaco, isagana beerkaaga ayaa adkaanaya, geed camal buu dhaqanaya, shaqadii buu joojinaya, caloosha biyo kaasoo gelaya, lugaha biyo kaa gelaya. Marka beerka cuduradiis waa badan yihiin, canabay, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka waa dhib miiran waaye haddii ay beerka lagaa qabto. Afar oo uurku jirta ah haddii lagaa qabto waa aad bay u dhib badan yihiin. Midow mid waa beerka, midka labaad waa kelyaha, midka saddexaad waa sambabka, kan afraadna waa wadnaha. Afartaas uurku jirta ah haddii halkood ciladkaa qabato, la'aantiis ma noolaan kartid, waad u dhimanaysaa, Ilaahay dile, laakiin waa khatar.
Asalaamu calaykum.
Doctore, iga raali noqo, waxaan siinayaa qadka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkiis, wax yar buuq badanaa kula socdo, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Miyaa maqlaysaa walaal? Aniga waa ku maqlaaye.
Halo.
Waxaan filayaa inaad imaqlaynin, aniga si wanaagsan ayaan kuu maqlaa. Haddii ay maqasho, buuq badan ayaa kula socdo. Maxamed Yar, waxaan jeclaa dadkaas maadaama uu si fiican noo maqlay inuu jiro. Ditore, adiga ayaan dib kuugu soo laabanayaa. Wiilkaas buuq badan oo ka sarreeya ayaa la socday. Ditore, marka laga hadlayo cuduradan beerka ku dhaca, ubadka ma ku dhacaan iyaga, ilmaha yaryar?
Ilmaha yaryarka hal cudur besa ku dhaca.
Haye.
Cudurka ku dhaca waxa weeye icterus wax la yidhaahdo, wuu cagaaranayaa, laakiin kaasna wuxuu
Ditore, adoo iga raali ah, aad ayaan kuugu mahad celinaya. Waxaan siinayaa qof qadka taleefonka naga soo wacay, man moogin waddan naga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow walaalkiis, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Okay, waxaan joogaa London. Waxaan Mahad, waxaan doctoorka weydiin rabay, cagaarshowga ma wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn mise caruurtana ku dhacaa, mise ahaan ugu dhacaa dadka mise qof walba uu ku dhacaa?
Ha, doctor, wiilkan wuxuu ku weydiinayaa London oo kaa soo wacay, cagaarshowga ma caruurta kaliya ku dhacaa, ma dadka waaweyn buu ku dhacaa? Qaababka cagaarshowga dadka ugu dhaco ayuu rabay inuu wax ka ogaado.
Cagaarshowga 99% horta dadka waaweyn uu ku dhacaa, ilmaha kuma dhaco. Ilmaha waxaa keliya ugu dhici karaa haddii hooyada ay qabto, inay u dhaxasho ayaa dhici karta. Caloosha in ma taqaannaa markee dhiiggeeda uu ku nool yahay, dhiigga inay u dhiibto ayaa dhici karta, laakiin waxaa dhici kara inuu difaac ka galo. Laakiin waxaa jira, canabey, cagaarshow ilmaha maaragtay waxa la yidhahdo caloosha uurka markay hooyada ku jirto uu ku jiro ayaa waxaa dhacaysa waxa la yidhahdo morbus hemolyticus neonatorum wax la yidhaahdo. Wuxuu ka imaanayaa cunuga markay dhasho asoo cagaaran bay dhalaysaa, wuu cagaaran, ayada laftigeeda ayadana way cagaaranaysaa. Kaasna waxa weeye muddo 7 maalmood, 14 maalmood wuu ka baxayaa, waana laga daaweyn karaa, wax weyn ma aha. Laakiin cagaarshowga sidaan sheegay, hepatitis A-ga problem ma laha, B-ga iyo C-ga galmo iyo dhiigga laysku shubo iyo cirbad qaldan oo wasakhaysan lagu duro iyo biraha afka la gasho oo laysku duro. Marka ilmahana weli ma gaarin waxyaabahaas, weli mayna gaarin. Saa daraaddeed ilmaha aad bay ugu yaryihiin.
Aad baan kuugu mahad celinayaa doctor Macow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Gobolka cilmiga ka soo hadlaya. Maxaa keena beer xanuunka marka hore? Beer xanuunka iyo lagu gartaa ama maxaa keena, sababaha keena dhakhtarka weydiinaya. Waana salaamaya Dr. Macad.
Aadaa u mahadsan tahay. Cayn miyaa naga soo wacaysaa? Halo. Ditore Mahad wuxuu ku weydiinayaa cagaarshowga waxyaabaha keena iyo beer xanuunka. Waxaan filayaa inuu gudihii dalkii kaa soo wacayo, uu cayn kaa soo wacayo.
Muxuu yidhi cagaarshowga hee?
Maxaa keena cudurrada beerka ku dhaca sida cagaarshowga oo kale? Ditoorkana waan salaamaya ayuu ku leeyahay.
Cagaarshowga asalkiisaba waxa waaye saddex nuuc buu kala baxaa. Midna waa hepatitis A, midna waa hepatitis B, midna waa hepatitis C. Annaga Soomaali haddaan nahayna afar naagood baan guursanaa, ma isbaarno markaan guursanayno. Hadday hal naag qabto, saddexda kale annagaa ogeynayna, ase adigana aad ka qaadaysaa. Marka galmada ayaa marka ugu horeysa. Annaga Soomaali haddaanu nahay aad ay ugu badan tahay galmada lagu kala qaadaa. Marka xigta dhiig wasakhaysan haddii lagugu shubo Isagana wuu imaanayaa dhiig cudurkaas ku jira haddii lagugu shubo, haddii irbad lagugu duro, nin hepatitis B ama C qaba lagu duray, adiga lagugu duro, ayadana way kugu dhacaysaa. Waxaa kaloo jira takhaatiirta ilkaha, haddii birta ilkaha la gashado, haddii nin hepatitis B ama C qabay oo adiga lagu geliya, adiga way kugu dhacaysaa. Marka intaasuu ku dhashaa uu ku yimaadaa, si kale ku imaan maayo. Waxaa kaloo jira isaga laftigiisa cagaarshow u eg kii aan sheegay, Soomaalidana ay u badan tahay cayilka, beerka oo baruur fuula, steatosis hepatis baa la yidhaahdaa. Baruurtaas laftigeeda waxay isu bedelaysaa cirrhosis hepatic. Cirrhosis hepatic hadday isu bedesho, waad cagaaranaysaa, caloosha biyo soo gelaya, lugaha bararaya.
Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa sida aad ugu faa'iideyneyso dadkaaga. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Cali Macow Aways oo ku sugan magaalada Nairobi, dalkaasi Kenya, xaafadda Islii ayuu doctorku wuxuu ku leeyahay xarun weyn oo caafimaad, halkaasi oo ku dabiibo dadka Soomaaliyeed oo ka cabanaya cudurrada kala duwan. Xarunta doctorka oo dhowaan dib loo update gareeyey ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb cliniga oo dadku ay joogi karaan oo markaasi lagu kargarey kara ilaa inta caafimaadkooda uu okay ka noqonayo. Sidoo kale Doctor Cali Macow waxaa lagu wadaa inuu Soomaaliya gaari doono ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Muqdisho, goobo kala duwan. Doctorku mar walba wuxuu u soo fadhiistaa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan inuu idinkala qayb qaato barnaamijkan Kalsan TV ay soo bandhigto ee Hello Doctor, isla markaana aad si free ah oo lacag la'aana su'aalihiina ku soo weydiisaan. Su'aal walba oo la xiriirta caafimaadkiina, doctorku diyaar wuxuu yahay inuu ka jawaabo. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynay cudurrada ku dhaca beerka sida hepatitis B, A iyo C iyo weliba cudurrada kale ee ka madax bannaan cagaarshowga oo beerka ku dhaca, sida haddii nabara ay ka soo baxaan ama diseaska infectionada, waxyaabaha beerka ku dhasho. Waan soo dhaweyneynaa barnaamijka. Inta aynu ku guda jirno waxaad naga soo wici kartaan taleefanka farta buluuga ku qoran oo shada saaran oo kore oo stuudiyaha Kalsan TV aad ka soo wici kartaan. Sidoo kale Doctor Cali Macow Aways waxaad berri, hadduu Ilaahay idmo, dib ugala xiriiri kartaan haddii barnaamijkan su'aalo aad ka qabto amaba su'aalo kale aad isleedahay doctorka weydiiye amaba ballan aad ka sameysanayso oo Kenya aad ku nooshahay. Taleefanka hoose oo Doctor Cali Macow Aways ay ku qoran tahay 254, maadaama dhakhtarka uu Kenya joogo, halkaas ayaad kala xiriiri kartaan. Anigu waa Cana Maxamed Yare, barnaamijka ayaan idinla socodsiinayaa. Dhanka Facebooka iyo social mediaha iyadana su'aalaha aad ku soo qorataan iyo YouTube-ka intaasba oo live-ka aan ka nahay, si toosa ayaan su'aalihiina dhakhtarka ugu gudbinayaa oo halkan ayaan kala socdaa. Soo dhawaada, gacmo furan. Doctore, adna mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa kuuna mahad celinayaa. Doctore, maadaama cudurkan uu yahay cudur dilaa ah, dhibaatooyin badanna dadka gaarsiiya, marka beerka uu dhibaatoobo uu u baahan yahay in la bedelo oo xaalkiisa uu xumaado, qofkiina Afrika uu ku nool yahay oo kale, maxay facility-yaal dadkaasi heli karaan amaba adeegyo oo kale oo beerkaasi cudurka uu dilay lagu sameyn karaa, doctore?
Canabay, su'aashan lafteeda aad iyo aad bay muhiim u tahay oo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta Africa ninkii cudurkaas ku haleelo waa dhibaato, aad bay u dhibaato badan tahay. Maxaa dhacay dhe? Hadduuna kugu saaqin oo nasiib aad leedahay, hadduuna kugu saaqin waa inaad meelaha beerka raadsataa. Hadduu saaqana, si degdeg u saaqana, intaa meelaha aad ordaysana haddii waaba dhammaatay. Laakiin haddii aad hesho dhakhtar fiican oo ku ogaan kara, kula socon kara, ku ogaan kara oo mar kastana kaa ilaalin kara inuuna kugu dilaacin, haddii aad la socoto waad ka badbaadaysaa Africa xataa haddaad joogto. Laakiin waxaa daran annaga Soomaaliya haddaan nahayna waa u badannahay, marka lagugu sheego waa yahay baa la leeyahay. Marka waxaa la samaynayaa waa la sugayaa, hadda maaha, waa fiirinayaa, bal markaasaan tegi doonaa, sanad maaha, sanad, 2 sano maaha, saddex. Markuu soo kaco oo arrintii meel sare ay gaarto ayaa carar la bilaabayaa. Taasna way kugu dhammaatay, socon mayso, lacagaa kaa dhammaanaysa, wax aad dawooweyso ma jiro, Ilaah baa dawa iska leh. Laakiin cudurkan oo cagaarshowga la yidhaahdo hepatitis B iyo C wuxuu u baahan yahay mar kasto in la daba taagnaado. Weliba hadda meesha adiga hadda aad joogto, London ama UK, 3dii bilood waa laga fiiriyaa dadka, waa laga ilaaliyaa, waa laga fiiriyaa. Markee Soomaali badan oo UK joogta ayaa qabta hepatitiska B-ga iyo C-ga.
Aniga sidaan ogahay. Laakiin marka waxaad ogaanaysaa hadda Soomaalida kama daranba, annagiina weli ilaa hadda wacyigelin baan samaynaynaa. Intaadan guursan ka isbaar, haddii aad iska ogaato waa lagu badbaadin karaa. Ma u baahnid xaaskaaga inaad dhaafto ama aadan guursan ama odaygaaga inaad guursan. Hadduu asaga qabo, adiga waa lagaa badbaadin karaa. Cirbad baa lagu siinayaa oo ma taqaannaa saddex cirbadood waa ka badbaadaysaa, weligaa dambana ku dhibi maayo. Waadna joogi karaysaa, odaygaagana waad haysan karaysaa ama xaajiyadaada waa haysan karaysaa iyadoo hepatitis B qabta, dhib ma jiro. Laakiin waxaa daran isbaarid la samayn maayo, la isfiirin maayo, waa la iska soconaya. Hadda weliba canabey waxa waaye weliba cudurrada la isku daalmada iyo lagu kala qaadaa waxaa ah viruska, waxa la yidhahdaa virus hepatitis B, C, HIV oo hadda weliba la soo helay, maasha Allah, hadda weliba Yurub laga soo helay in ma taqaannaa la cirib tiri karo HIV-ga laftigiisa. Dawaa loo helay, qofkii saddexaad oo hadda caafimaaday baa la arkay oo jirkiisa ka baxa. Marka laftigiisa dawaa loo helay, waa virus infection. Hepatitis B-ga waa virus, hepatitis C-ga waa virus, HIV waa virus. Marka waxaan waa virus infection. Virus infection waa dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa, doctore. Qofka marka uu dhibaateeyo cudurkan hepatitis B iyo C-ga, doctore, oo beerkiisi dhibaato weyn ay gaarto, ma qof sii socon karayo oo howlo maalmeedkiisa qabsan karaya haba tabar daraadee, mise qofka markuu xilligaas gaaro waa xilligii uu sariirta fuulay oo uu dhiman lahaa?
Haddii canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan lafteeda, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddii uu gaaro xilligaas waa dhammaatay noloshiisa maalmeed, ma maarayn karo mana qabsan karo shaqadiisa maalinkii, waa dhammaatay. Marba marka xigtuu ka daciifaya, marba marka xigtuu ka dhacaya. Marka waxa weeye waa la isku yimid, markaa waa markii la isku imaanayo qur-aan in lasa saaro mooyaane wax kale adiga kuu furan ma jiro. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku soo dejiyey, haddii waxaa la dhihi jiray, aniga xasuusta iraadayda, sharuud ha la saaro, khidma sharuud, labada dhinac dhinac Ilaahay ha u bixiyo. Marka waa dhammaatay, meesha ay ku haraysaa, wax kale ma jiro. Laakiin goor hore ayaa loo baahan yahay dadaalka in la badiyo, laiska fiiriyo, laiska ilaaliyo, laiska daaweeyo, aan la isku dayn.
Doctor, barnaamijka maadaama aan soo gaarnay qeybihii dambe ee programka, dadkeena Soomaaliyeed ee especially dadka gudaha wadankii Soomaaliya joogo oo cudurkan uu aada u halakeeyey, daawooyin fiicanna aan heli karin, doctore, maxaa talooyin siinaysaa? Cunooyinkee u daran in la cuno oo cudurkaas dadka aan qabin ay iska ilaalinayaan inuu ku dhaco, amaba dadka qababa maxay iska ilaali karaan? Maxaa u daran cunooyinka wadankeena laga cuno, doctore, in ay dadka iska ilaaliyaan oo cudurkaas keeni karo ama sii badi kara?
Canabey, waxaan ku dhihi karaa maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad, aad iyo aad weliba annaga Soomaaliya haddaanu nahay ina khusayso. Maxaa jira waxyaala qaarkood oo waxaa jira beerka u daran, sidii cunto shiilan, sidii cunto subag badan, cunto saliid badan, hilibka ariga, geela iyo lo'da, malabka oo Soomaalida markii beerka laga qabto daldasha oo aad u cunto, malabka waa kusii dilayaa. Malabka uma fiicna. Maxaa dhacayde? Malabka markaad cunto toos wuxuu u tegayaa caloosha, markuu tago beerka u aadaya. Beerka dhib buu ku qabaa inuu kala burburiyo oo kala aad uu kala burburiyo, waa ku dhibtoonaya. Macnaheedu waxa weeye beerkaaga dhibaataa sii gaaraysa. Marka malabka iska ilaali, hilibka ariga, geela iyo lo'da, cunta shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan, caanaha waad cabi karaysaa, cunto la kariyey, kalluunka iyo digaaga waa la ogol yahay. Marka Soomaalida aniga tala waxaan ku siinaya, haddii cuntooyinka iska ilaaliyaan xogaa yar way ka badbaadayaan. Laakiin dawo waa la heli karaa maanta, adduun casri baa la joogaa, dawo ku dejisa kaa celisa waa la helayaa, way buuxaan, meel kastay yaallaan. Laakiin waxaan weli soo gaarin dawada cusub ee baabi'inaysa kulligeed ayaan weli halkaas soo gaarin. Waqti dhowna u malayn maayo inay soo gaarayso. Markii ay gaarto maaragtay 10,000 iyo 5,000 markii ay gaarto ay imaan doontaa meeshaan. Laakiin hadda wax la gedi karo maaha, ilaa 100,000 bay gaaraysaa oo dollar. Haddii qof is yidhaahdo waa gadanaya, qof qofka tegey ayaa gadan kara, qof kasta.